Taxliisha ama biyaha oo Qur-aanka lagu akhriyo waxaa muddo baadhitaan ku hayay Professor Masaru Emoto oo u dhashay dalka Jaban, kuna takhasusay culumta fisigiska, wuxuuna qiray in Qur-aanku uu dhalan rogo qaab dhismeedka macdanta biyaha, una rogo qaab dhismeed ka weyn maskaxda bini-aadanka. Haddaba waxaa la xaqiijiyey qofka caadaysta cabitaanka biyaha lagu akhriyay Suurat Alyaasiin iyo Faatixada waxay u dhigantaa qof 1000 daawo calooshiisa ay galeen, waxayna daawo ka tahay cudurrada hurdala-aanta, depressionka, buufiska, waswaaska iyo welwelka oo inta badan ka yimaada cabsi nafsaaniya. Waxa kale ay ka hortagaan oy daawo ka yihiin guud ahaan cudurrada intooda badan. Haddaba walaalaha Soomaaliyeed, maxaa idiin diiday inaad samaysataan xilli walba, habeen iyo maalinba, biyaha oo aad Qur-aanka ku akhrisataan si aada uga hortagtaan cudurrada?